Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda amni ee dalka, gaar ahaana Muqdisho, iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Macalimu ayaa shaaca ka qaaday sababta ugu weyn ee hortaagan in la xasiliyo amniga caasimadda, sidoo kalena la adkeeyo ama laga adkaado kooxda Al-Shabaab ah ee marar badan dabcan dagaal ka wada dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in hubka ugu badan Soomaaliya uu yaallo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay haystaan dad gaar ah, taasi oo uu tilmaamay inay halis ku tahay amniga. Hubka ugu badan Soomaaliya waxa uu yaalaa Muqdisho iyo duleedkeeda. Rag baa waxay markaasi ka hadlayaan, buu yidhi, oo shaqsi ahaan u helaan 50 ilaa iyo 70 BKM ah, qoriga dabajeexa loo yaqaano ee darandooriga u dhaca, iyo sidoo kale baskuulayaal RPG ah. Tiradan ka badan ayuuna ayaa taaluu yidhi duleedka Muqdisho, rag ayaana gaar u leh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in inta taasi ay jirto aanan la isku aamini karin amniga kooxda Al-Shabaabna aanan lala dagaalami karin, sida hadalka u dhigay. Kuwa ayaa marka dadka laga xiro ama marka ay wax qoonsadaan tignika soo kacsaduu yidhi. Inta hal hubkaasi Xamar ka dhex cararayana amni iyo xasilooni jiri mayso, Shabaabna laga adkaan kari maayuu yidhi, sida markaasi hadalka uu u dhigay xildhibaan Maxamed Macalimu. Kuwa wuxuu yidhi dadka markii laga xiro marka taasi laga soo tagu yidhi. Dhinaca kale waxa uu markaasi soo hadal qaaday dagaalada haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee u dhexeeya qaar ka mid ah qabiilada dega halkaasi iyo kooxda Al-Shabaab, isagoo ku baaqay in si wada jir ah loola dagaalamo kooxda, balse aan lagu fiirsan qabiilo gaar ah. Qabiilo gaar ah in keligood kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamaan waxaa huri ah oo wuxuu yidhi waa huri waana sax ma ahan, sababtoo ah waa wuxuu yidhi waa dad markaasi abaabulan ah oo shacabka Soomaaliyeed ah ka baada lacago xad dhaaf ah, ayuu yidhi. Markuu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna xildhibaanka waxaana kusoo bandhigay. Xildhibaan Macalimu ayaa si gaar ah u carabaabay beelaha haatan dabcan kooxda Al-Shabaab kula dagaalamaya Hiiraan iyo Galguduud, wuxuuna dhanka kale fariin u diray beelaha kale ee Soomaaliyeed. Saleebaan keligii Galguduud iyo Mudug iyo in Al-Shabaab uu kula dagaalamo dow ma ahan, buu yidhi. Waa in iyagana ay dagaalka ku biiraan Cayr, Sacad, Duduble, Mareexaan, Dir, Murursade iyo sidoo kale Abgaal oo waqooyiga halkaasi dega. Hiiraan Xawaadle keligii inuu Al-Shabaab kula dagaalamo sidoo kale sax ma ahan, buu yidhi. Waa in qabiilaadka kale ee Hiiraan dega sida Gugundhabe, Gaaljecel, Dir, Sure, Ujeejeen, Reer Aw Xasan iyo sidoo kale Jareerweyne ay dagaalka galaan oo reerkaasi culayska fuulay loo ciidamiyuu yidhi ama warbixintiisa ku sheegay. Ugu dambeyn wuxuu dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay doorkeeda qaadato, islamarkaasina ay hogaamiso dagaalada haatan ka qarxay Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Dowladdu waa in ay hogaanka dagaalka qaadataa oo ay taageertaa ciidanka iyo sidoo kale sanadada ciidanba ay ku taageeraan dagaalka soconayuu yidhi. Warbixintiisa ayuuna intaasi kusoo gabagabeeyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo markaasi lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimu, soona noqday wariye Soomaaliyeed oo kasoo howlgalay warbaahinno caalami ah. Geesta kale waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeyey dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceeley oo 28 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay inay soo furteen dad iyo xoolo ay kooxda Al-Shabaab ka afduubteen deegaano hoos yimaada degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in khasaare ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka qabsadeen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas. Dhacdooyin iskugu jira dilal iyo sidoo kale gubidda ceelal iyo xarumo isgaarsiineed ayay kooxdu ka wadeen deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan, taasoo sababtay in dadka shacabka ay si iskood isku abaabulaan iyagoo hubkooda qaatay si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in intii dagaalkaasi uu ka socday gobolka Hiiraan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu halkaasi booqday si uu u dhiirigeliyey ciidamada aagga dagaalka ku sugan iyo gaar ahaana ciidamada macawiisleyda ee markaasi dabcan dagaalka kaalin lixaad leh ka qaadanaya marka loo fiiriyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ee dhankaasi iyo Soomaaliya. Dhanka kale ciidamada maleeshiyaadka macawiisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan islamarkaasina dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa waxay markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada macawiisleyda oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta 27aad ah, ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegay kooxda Al-Shabaab ah kadib dagaal xooggan oo ay la galeen. Maxamed Cismaan Ganey oo ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka macawiisleyda Ayaa sheegay in abaabul iyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan uuna ugu dambeeyey ama uu ka dambeeyey kadib markii kooxdu ay dhibaato u geysteen dad shacab ah oo laga soo bilaabo tan iyo bishii Ramadaan een kasoo gudubnay. Wuxuu sheegay in dagaalka hadda ay dowladda kula jirta ee Al-Shabaab ay iyagu kaga horreeyeen, balse haatan ay ku wada jiraan, islamarkaasina ay kordhiyeen weeraradii ay ku qaadayeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxdu. Wuxuu sheegay in dhammaan deegaanadii kooxda lagala wareegay ee gobolka Hiiraan ay amnigooda si weyn u xaqiijiyeen, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin sii wadida dagaal ka dhana ee kooxda, isagoo u mahadceliyey madaxda dowladda Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay ee kooxdu waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolada Hiiraan, Galgaduud, waxaana taasi ay keentay in shacabku ay hubka u qaataan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda. Isla wararka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dalka xaaladda caynkaasi ay ku jirto, ayaa waxaa lasoo tabinayaa inuu markaasi u ambabaxay dal iyo sidoo kale ujeedada safarkaasi ayaana la shaacin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in wafdi ballaaran iyo isaga ay dhowaan ku wajahan yihiin waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo Villa Soomaaliya laga helay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa magaalada Jidda waxay uga qayb geli doonaan shirka golaha Badda Cas iyo Gacanka Cadaan iyo Gacanka Carbeed oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu khudbad muhiim ah ka jeediyey shirkan oo ay ka qayb geli doonaan madax kala duwan oo ka kala socdo dowlado dhowra. Golahan ayaa waxaa la aasaasay ama la dhisay sanadii 2020-kii, iyadoo ay ku mideysan yihiin dalalka dabcan dalal ku kulma Badda Cas iyo Gacanka Cadaan sida Sacuudiga, Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kulamo deecodyo uu la yeelan doonaa hogaamiyaasha markaasi kasoo jeeda ama kasoo qaybgala shirka iyo madaxda dalalka Sacuudiga, isagoo kala hadli doona arrimo Soomaaliya, gaar ahaana abaaraha ka jira dalkeena. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ama sida dhow u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dalka ka fuliya mashaariic kala duwan oo horumarineed, sidoo kalena mararka qaar lagu eedeeyo inuu ka mid yahay dalalka aanan dooneyn horumarka Soomaaliya. Geesta kale waxaa jirta in markaasi uu madaxweynuhu kala hadli doono Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale mas'uuliyiinteeda in safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga laga dhigi doono ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo lagu wado inuu halkaasi dhowaan iska dabcan iska xaadiriyo. Sidoo kalena wuxuuba ka mid yahay, sida warar hordhac ay sheegayaan, wafdiga madaxweynaha ee tegaya magaalada Jidda, sidoo kalena ka qaybgalayo shirka halkaasi ka qabsoomayo. Iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay jiraan dacwado la sheegay in laga furayo dalka Sweden iyo sidoo kale Kenya, kaasi oo la sheegay inuu furayo brofesor ku nool dalka Kenya lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo markaasi sheegay inuu dhibaateeyey Rooble intuu markaasi ahaa ra'iisul wasaaraha, iyadoo la sheegay inuu ka dambeeyey koox afduub u geysatay brofesoorka. Iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay Brofesor Cabdiwahaab in uu ka mid noqon doono dowladda cusub ee Kenya ka dhalanayso, sidoo kalena loo magacaabi doono xil sare, iyadoo taasina ay dabcan welwelgelisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, la sheegay inuu la raadinayo xasaanad uga gaban karo dabcan eedeymaha loo soo jeedin doono iyo sidoo kale maxkamadda loo diyaarinayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xamza Erahde Maxamed Xuseen Rooble. Isla dagaalada ka socda Soomaaliya haddii aan kusii soconno, dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Ceeley oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Macawisleyda iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Ceeley oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisleyda, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo soo bilowday shalay gelinkii dambe, islamarkaasina soo gaaray xalay. Qaar ka mid ah horjoogayaasha Macawisleyda ayaa waxay sheegeen in dagaalka kooxda ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan, sidoo kalena dhankooda uu soo gaaray gurmud uga yimid dhinaca ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Maxaas. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi kasoo baxayana waxay sheegayaan in gobolka Hiiraan dabcan ay xiisado colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, marka laga soo tago gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug ee Soomaaliya oo iyagana markaasi uu ka socdaan ama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ee isla Soomaaliya wararka ku saabsan, marka laga soo tago dagaalka, waxaa jirta xaalad ka daran dagaalkaasi oo sidoo kale la mid ah ama ugu dhiganta dagaalkaasi oo Soomaaliya ka taagan, taasi oo ah in dabcan macluul daran laga soo sheegaya inay ku dhufan doonto Soomaaliya, taasi oo walwal badan gelisay dalalka ee dabcan caalamka.
Xilli markaasi meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ay ka jirto abaaro baahsan oo saameeyey dad iyo duunyaba, ayaa waxaa jirta in madaxweynaha Ukraine uu sheegay in Soomaaliya uu ku badbaadin doono inuu qamadi u dhoofiyo. Waxaa markaasi jira dalal dhowra oo sheegay inay markaasi ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalkiisa ee dagaalada ka socdaan ee Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa sheegay in 28,600 oo tan oo qamadi ah uu dalkiisa toddobaadyada soo socda geyn doono Soomaaliya oo halis ugu jirta macluul daran oo ka dhalata abaarta markaasi ka jirta Soomaaliya. Dowladda Ukraine ayaa dhowaan bilowday in qamadiga dalkeeda kasoo go'a loo daabulo dunida si wax looga qabto gaajada ku habsatay dalalka Afrika ku yaala iyo qeybo ka mid ah Aasiya oo ka tirsan dabcan amaba ka mid ah qaaradaha dibadda. Dhowaan sidoo kale shixnadii ugu horreysay ee qamadiga Ukraine ayaa waxaa la keenay dalka Jabuuti, iyadoo loogu talagalay Jabuuti iyo Itoobiya in loo qaybiyo gargaarkaasi, iyadoo lagu soo daabulay maraakiib toos uga timid dekedaha dalka Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay saadaalisay macluul ay Soomaaliya ku dhufan karto dhammaadka sanadkan 2022, halka dowladda Mareykanka dhankeeda ay sheegtay inay ka walaacsan tahay macluusha loo saadaalinayo Soomaaliya. Bilaha Oktoobar ilaa iyo Diseembar ayaa la saadaaliyey inay macluul ku dhufan doonto Soomaaliya, taasi oo halakeyn doonto dadka shacabka ee kasoo haray saameynta ballaaran ee ku yeelatay abaarta markaasi ka jirta Soomaaliya. Muddo 5 sano oo isku xigxigta ayaana la helin roobabkii markaasi la filayay inay da'aan, taasi oo sababtay abaaro daran oo ku dhufta dalka iyo in dad iyo duunyaba ay markaasi ka cabanayaan abaar daran. Gobolada ugu daran ayaa waxaa lagu sheegay Galgaduud, Gado, Togdheer, Sool iyo sidoo kale dabcan Hiiraan iyo qeybo kale oo markaasi ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduudba in haatan ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo shacabka deegaanka oo markaasi dagaalamayo, abaartiina ay uga sii darmatay amaba ay markaasi u heliso xaaladaasi oo dabcan la sawiran karo halka ay gaarsiisan tahay. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta waxay kulan ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadli doono arrimaha amniga, gurmadka abaaraha ka jira ee dalalka ay Soomaaliya ka mid ka tahay iyo sidoo kale arrimo kale. Kulanka ayaa warbixin waxaa looga dhageysan doonaa dabcan xubnaha warbixinta siinaya ama kulanka ka hadli doona waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulanka ayaa bilaaban doona sida la sheegay 5ta galabnimo xilliga Muqdisho, sida lagu sheegay qoraal kooban oo laga soo saaray xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Kulankan ayaa si guud lagu gorfayn doonaa xaaladda Soomaaliya, dagaalada ka socda ama kasoo cusboonaaday iyo si guudba sida looga gurman karo Soomaaliya xilligan oo abaar daran ay ka jirto, si la mid ahna xaaladda ay macluul isku bedeli karto bilaha Oktoobar ilaa iyo dhammaadka sanadkan oo Diseembar ah haddii aanan waxba laga qaban. Mareykanka dhankiisa wuxuu ballan qaaday wax ka qabasho buuran oo uu markaasi sameyn doono kuna aadan wax ka qabashada abaaraha ka taagan dalka. Marka laga soo tago koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliyana abaartu si la mid ah ayay u saameysay, oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ee federaalka wuxuu sheegay in Togdheer iyo Sool ay ka mid yihiin meelaha markaasi abaarta daran ee ka jirta dalka, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ku dadaaleyso in abaarahaasi wax laga qabto, laakiin ay u qaylo dhaaminaysa caalamka ku aadan wax ka qabashada abaaraha ba'an ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa xilligan iskugu darsamay abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay noloshooda iyo si lamid ah dagaalo kasoo cusboonaaday dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hoggaanka la wareegay booqasho uu ku tegay dalka Turkiga uuna ugu tegay askar Soomaaliyeed oo lagu tababarayay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in askartaasi iyo kuwo kaloo markaasi lagu tababarayay Eritrea madaxweynuhuna uu ku booqday magaalada caasimadda ah ee Asmara in ilaa iyo hadda aanan dalka dib loogu soo celinin, laakiin laga dhursugaya madaxweynaha tallaabada uu dhankaasi u qaadi doono, iyadoo ay markaasi daahsadeen dalka in dabcan askartaasi labada qeybba dalka ay dib ugu soo noqdaan, amniga oo xilligan waxa ugu daran ahna ay wax ka qabtaan. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.